Wafdi ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeeray mashaariic dhowaan lagu soo gabagabeeyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Maxamed Maalin Odowaa Jiimjaam, isku duwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska maamulka Hirshabeelle, oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen mashaariicda lasoo gabagabeeyey.
Annagoo ka soconna Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaana isugu jirno mas-uuliyiin iyo injineero, ayaan waxaan soo gaarnay degmada Buuloburte si aan u xaqiijinno mashaariic dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka fulinaysay degmada Buuloburte, mashaariicdaas oo ah kuwo kala duwan. Habka aan u xaqiijinaynana waxay ahayd, waxay tahay in aan hubinno habkii loo balangareeyey iyo designkii, inaan hubinno wixii halkan laga rabay in la dhammaystiray iyo in kale oo ay kambaniyaashii dhisay xaqiijin, si aan u xaqiijinno wax alla wixii, ma garanaysaa, ku yaalay designka. Therefore, mashaariicdaa waxaa ka mid ah xafiiska degmada Buuloburte oo ah midka aan hadda idagala hadlayo, kawaanka iyo suuq qudaareed oo aan hore u soo marnay, amin garoonka sportiska oo isagana aan soo marnay, iyo hoolka oo meeting hall oo degmada ah, halkaas oo mataqaanaa isugu imaanaan oo lagu qabsan karo wax alla wixii, ma garanaysaa, meeting ah oo bulshada dhexdeeda ah. Sidaas awgeed waxaan mataqaanaa aan ku soo gunaanadayaa waraysigaygan in aan dhammaysanay supervisionkanagii.
Gudoomiye xigeenka amniga degmada Buulaburte, Cismaan Geedi Cilmi, ayaa ka hadlay sida ay mashaariicdan loogu hirgeliyay Buulaburte.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad bacdi, maanta waxaan taagannahay hoolkii weynaay ee degmada Buuloburte loogu talagalay, xafiisyadii loogu talagalay degmada Buuloburte ee fuliyeen dowlad maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Buuloburte ka iskaashtay, iyo meelo badan oo kormeer ku soo marnay ay ka mid tahay isbartiibadii cayaaraha, hoolkii weynaa loogu talagalay kawaanka iyo hoolkii shirarka. Ilaa shan mashruuc ay halkaas ka fuliyeen maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Buuloburte iskaashaday.
Cabdicasiis Duura, gudoomiyaha degmada Buulaburte, oo qayb ka ahaa kormeerka lagu tagay mashaariicda laga hirgeliya degmada Buulaburte, ayaa dhinaciisa warbaahinta la hadlay.
Mashaariicdii kala duwaneed oo ilaa kulli lix ka kooban waxaan ka soo kormeernay hadda waxay ka mid tahay ilaa afar ka mida aan soo kormeernay. Sida hadda halkan aan taaganoo degmadii ah, kawaankii sbartiibo iyo hoolkii shirarka. Sidaa daraaddeed waxaan loo yimid wufuud ka socoto Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Hirshabeelle, injineer ka socda iyo iskuduwihii gobolka oo socda. Waajibkana saaran wuxuu ahaa in howshoodaas ay u socdaan, annaguna aan qaybta aan ku leenahay aan qaadanno, si loo dabagalo hawshii la qabtay iyo qaabka loo qabtay, ciddii lagu sii contractiga, maxaa ka dhiman, maxaa ku saa'ida iyo maxaa la qalday. Taas marka hawshaas soo gudanay kadib, wixii halkaa ka jiro inteena ku shaqada leh iyo raggii yimid ee hawshaa ku shaqada lahaa ayaa ka soo saari doono, wixii qaladana sheegi doono, wixii saxana waa saxan yihiin dhihi doono, insha Allahu tacaala.
Mashaariicdan ay kormeereen xubnaha ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Buulaburte ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Saman News, Buulaburte.